السلام على أشرف المرسلين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ma la maqlaaya? Dhammaantiin dadka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigu warkaygu hal daqiiqana ma aha, mana dheera, lianna wax qoran baan rabaa inaan ka hadlo, waan diyaariyey oo laakiin kooban oo qodobo ah. Saas darteed marka hal daqiiqa inay yaraanayso waa aaminsanahay, laakiin ma idinku dheeraynayo, raalli ahaada. Marka koowaad, ragga waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabiyey isu imaatinka iyo ragga haddii la qabanqaabinayo ilaan layskama qabanqaabinin, fan baa ku baxaya ee ragga bixiyey fanka intaba waa u mahadcelinayaa, ama musharax ha ahaado ama oday ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, cid kasta oo ka qayb qaadatay. Laba shiraan ku jirnaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Tan labaad, arrinta Jubbaland iyo ka hadalkeeda maanta ma bilaaban. Waxaad xusuusan tihiin 2013, 2014, 2015 waxaa jira dagaal siyaasadeed oo lagaga soo horjeeday habka ay ku dhisantahay, ay ku dhisantay Jubbaland, oo markii ugu dambeysayna gaaray in baarlamaanka federaalka ee baarlamaanka sagaalaad, sidii inta laga sheegay hadda, uu yidhaahdo habka ay wax ku dhismeen waa sharci darre, dib ha loogu noqdo, hadda hala bilaabo. Lianna wax loo arkayay waxa meesha ka dhismay inayn sharciyad haysan, inayan nidaam ku dhisneen, inaan loo sineen, inaan laga wada tashan baa loo arkayay. Nidaamkii sidaa ku dhismay oo dagaalkaas loo galay, cidda hadda sida ay ku joogaan oggolaatay waa la sheegay, ku noqon maayo. Madaxweynihii markaas joogay oo ninkan hadda jooga, Xasan Sheekh, ayaa markaan diidnay kadib soo nooleeyo, yidhi waxaa hadda dhisan la dumin maayee, dadka qaylinayaan wax siinaynaa. Sidii bay horta ku dhisan tahay. Aniga ma qabo marnaba xalaal bay noqotay ama maamulka meesha ka jira sharciyad haystay ma xalaal ahaa, ma qabi. Marka dagaalkii isaga ahaa ma joogsan ilaa hadduu soo gaaray. Aan kaftame, rag hadda fadhiyaa shirka raggii nala dagaalamayay ka mid ahaayeen markaas oo dagaalka annaga naga soo horjeeday bay ka mid ahaayeen. Wixii markaas aan arkaynay bay dib ka arkeen. Marka waa nasiib wanaag, marka maanta isku meel baan fadhinaa. Taa haddaan ka gudbo, marka bulsho marka la doonaayo wax jiray inay beddesho oo ay wax cusub keento, waxaa lagu heshiiyaa oo wax lagu dhisaa wax la yidhaahdo abaabul ku dhisan wadajir iyo wadatashi yaa laga bilaabaa, oo aan loo kala maqneen oo loo geed fadhiistay, la shiilay, waxaa la isleeyahay waxbaa ka soo bixi karaa, markaas lagu go'aansado, lagu tallaabsada, wax lagu beddeli karaa. Taa marka hadda waa bilownay. Dad badan oo siyaasiyiin iyo waxgarad ah fadhiya oo reer Jubbaland ah. Haddii sidaan hadda maanta ay ku bilaabatay lagu sii wado, waxaan aaminsanay ay miro dhalayso. Haddaan kaftamo midowga musharaxiinta oo aada loogu celceliyey, aniga siiqada midowga musharaxiinta la yidhaahdo erey bixin saxa inay tahay ma qabo, lianna labada nin oo musharaxiinta waa tartamaya, ma midoobi karaan, laakiin waxay samaysan karaan waxaa la yidhaha alliance. Hebelow, waa tartamaynaaye, haddaan kaa dadbato inta aad haysata iigu dar, iyo kan kaloo intaa la yidhaahdo. Sidaas ay Khadkooda siyaasadeed ku raaci karaan oo mabaadiida ay kula dagaalamayaan qofka halkaasay ka buuxin karaan. Laakiin Midowga Musharaxiin oo iskaashato ah oo meel degan oo xafiisyo leh, anu ma qabo erey bixin sax inay tahay horta. Waxaana soo jeedinaya weliba ereygan Midowga Musharaxiinta aad tidhaahdeen in lagu bedelo isbahaysiga musharaxiinta in la yidhaahdo, si ay ku habboon tahay sidaas waa. Tan kale, raalli ahaada, wax telefoon ku qoray mar in la furu rabaaye. Qodobkayga saddexaad, ummad markay doonayso inay isbeddel samayso waa inay ka bilaabataa wada tashi iyo abaabul bulshadeed iyo cadaalad iyo isqadarin loo siman yahay inay ka bilaabataa la rabaa. Leanna waxaa la yidhi alifka hadduu qur-aanka hadduu alifka ka xumaado albaqra kuma tooso. Haddaanan hadda toosinin, isu duwin, laisu keenin, laga wada tashanin, hadda aan laga bilaabin, hadhow ma toosayso. Hadda aan ka bilowno sida ugu habboon. Waa la sheegay, musharaxiinta way sheegeen, laakiin ogaado, musharax waa nin wax rabe. Musharax ninka la yidhaah waa nin wax raba. Nin wax rabana waa hadal macaan yahay. Raalli ahaado, waa haddaayan sheegay, waa igu yartaan idin hal daqiiqa wax la mid ah. Raalli ahaado qoladiina. Marka musharaxiinta waxaan ka rabnaa marka waxa ay ku hadlaayaan inay ka dhabeeyaan. Ani musharax ma ihi, inay ka dhabeeyaan baan ka doonaynaa oo ay wuxuu noqdaan wax wax lagu doonayo ay noqonina, wax wax loo doonayo ay noqdaan bulshada. Sidaasaan ka rabnaa. Qodobkan kale oo laga dhawaajiyey oo dowladda federaalka, qaabka aan u dhisannahay hadda oo maamulladeena ku dhisan yihiin ma aha nidaam Soomaali ka yimid. Saaad og tihiin, Nairobi baa laga soo bilaabay. Shisheeye iyo dadaa dad un wax doonaya markaasa dhisay. Federaal baa la idin dhisaaya baa la yidhi, ma naqaano. Federaal waxaa lagu dhisaa bulsho deegaani, qabiil baa lagu dhisay keena. Qabiilkii lagu dhisay baa ka soo uraya. Marka sideedana wixii ceex iyo qabiil iyo sedbursi lagu dhiso burbur baa u dambeynaya. Marka saas ayay, maxaan ku idhaahdaa, ku noqotay in nin gobol joogo madaxweyne la yidhaahdo, ciidamo uu yeesho, meel ooto uu yidhaahdo la iima soo geli kara. Hadda Axmed un baan ka hadlayna annaga iyo Jubbaland waa badan yihiin meelaha oodan, meel iyo laba iyo ma aha xataa oo meelaha ragga u oodan waa badan tahay. Haddii marka aan rabno inaan ku soconno Rashiid ka qaad, Rasaaq u dhiib, inta kale marootiya rasuulkii ha reed mare, arrinta hadday tahay oo qofka un uu u socdo un Axmed bedelo, maya. Annaga waxaan rabnaa isbeddel siyaasadeed, isbeddel dastuur, isbeddel maamul, isbeddel cadaaladeed baa la doonaya. Waxaan u soconno taas waay, uma soconno Axmed haddii hadda laxaa hebel hebel yidhaah waa nin Absamo Ogaadeen ah, maxaan ku idhaha, Gaabowna waa nin Absamo Ogaadeen ah. Haddaan hadda Axmed ka qaadno oo sisteemka sidiisa uu yahay oo aniga aan ku dulmanahay oo Cabdi ku dulman, Cali ku dulman yahay, oon Gaabow meesha fadhiisino, waxba ma aynaan bedelin. Isbeddelku waa inuu ku yimaadaa si xaqiiqi oo dhab ah oo qaynuuni ah inuu ku yimaado oo rabitaanka bulshada ah. Hadduusan ahayn, ma aha isbeddel. Marka waxaan leeyahay doonitaankeenna waa inuu ku dhisnaadaa rabitaanka bulshada iyo, maxaan ku idhaahdaa, yaa ku habboon, yaa ku habboon inuu ku dhisnaada, uusan noqon yaa reer hebel ah ama reer hebel baa na dulmiyey waan dabagalaynaa, inuusan noqonin oo xaqiiqi uu ku dhisnaadaan aniga soo jeedinayaa. Axmedna dee waxba ka sheegi maayo, annagaa ku haynay meesha raggii wax ka dhisayay waa fafadhiyaan hadda, meelo badan ba iiga muuqmuuqdaan. Marka shaksi waxba hadda annaga ku dheeran mayno, laakiin waxaan rabnaa isbeddel maamul baa la doonaya oo rasmi ah. Waa mahadsantihiin.
Waa la sheegay, waa la sheegay, waa la sheegay, waa la sheegay.